Faalladeena warka caawa waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda dalku marayo, isbedelada siyaasadeed iyo weliba siyaasiyiinta inta badan iyagu dhaliilaya siyaasadda dowladda federaalk Soomaaliya ee iminka ka talisa dalka, iyo kala qaybsanka madashii ama dowlad goboleedyadii dalka iyo dowladda dhexe, arrimo badan iyo qalalaasaha iyo colaadaha dalka ka jira, gaar ahaan gobollada dalka oo la isugu dilayo qabiil qabiil, iska horimaad, askar badan oo ciidamada qaranka Soomaaliyeedna lagu laayay deegaano ka mid ah dalka oo deegaanka Ceelbaraf iyo weliba waxyaabo kale. Haddaba kusoo dhawaada faalladeena warka. Waxaynu ugu horumarinaynaa qormadii siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna xildhibaan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Wuxuu qormo ku soo qoray bartiisa Facebooka, waxayna u qoray sida tan: Dunidu waxay isku raacsan tahay in dowladdu tahay hindisihii ugu weynaa ee uu aadanuhu curiyey, sababtana waa in ay tahay awoodda keli ah ee lagu ilaalin karo jiritaanka ummadnimo ee dal, dad iyo diin. Inteena badan waxaan iska raaridaynaa in dowladnimo la'aan la noolaan karo, balse ayuu yidhi, dayaca, foolxumada iyo murugada meel walba ka muuqata waa mirihii danaysiga dowladnimada oo uu qof waliba is yiri keligaa badbaad. Qof walbana ha isweydiiyo imise ayuu waqti, tamar, hanti iyo caqli u quuraa sidii lagu heli lahaa dowlad wanaagsan. Ilaa in Qur-aanka Kariimka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu sheegay in aan wanaagga la gaaraynin haddii aan loo hurin waxa ugu qaalisan.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا.
Haatan waxaa nala gudboon in walaaca, walwalka iyo calaacalka ku bedelno in aan wakhtiga, tamarta, maskaxda iyo hantida u hurno waxqabad waxtar iyo wanaag leh. Ogow, inta aad habranayso dalkaaga ama aad itaalkaada liidayso siyaasadda, waxaa kugu metelaya qowlaysato, dalaal iyo danayste, waxa dhacayaana aysan damqinayn oo had yeer jeer dhiig iyo dubaax midna aanu lahayn. Intaasi waa qormadii xildhibaan ahna siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qodobkeena labaadna waxaan kusoo qaadan doonaa, dhowaan ayay ahayd markii ciidamada qaranka Soomaaliyeed qaar ka mid a oo xubno ka mid a lagu dilay duleedka degmada Ceelbaraf, la sheegayna in si ula kaca loo dilay. Taas ayaa dhammaan dadka u damqada dowladnimada iyo qarannimada ay aada uga xumaadeen, islamarkaana loo arkay dad badan kala duwanaanshaha in arrintaasi ay ka dambeysay qabiil, kadib markii dhallinyaro u hadlayay deegaankaas dadka degana ay sheegeen in aan deegaankan beel hebel ayna cag soo dhigi karin, taasina ay u muuqato in dadkii ka dambeeyey dilkaasi si ula kaca ciidamadaasi ay ulajeedo qabiil ka dambeysay. Runtiina taasina ay tiiraanyo ku noqonayso qarannimada oo la moodo in qarannimadii iyo dowladnimadii ay ooyeyso. Haddaba dhallinyarada hadashay ee deegaankaas u hadashay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa:
Wuxuu yidhi waaba laysku daalaya haddaan diiradlahu qiiqin. Shalay way idiin sheegnay haddii Alla kuu roon yahay inaana Abgaal Ismaan ouna yeelayn dhulkiisa in ciyaar ciyaar lagu yimaado. Ewelaana la sheego Abgaal haddii Alla kuu roon yahay waa sii jeed weyn, laakiin maalinkuu soo jeesto dhulkiisa la isma doono. Galabta kadib Xawaadlow haddii lagugu yimaado goof Abgaal, wixii kugu dhaca ada isku dhagay, ma garateen? Annagu waxaan ka qaylinaba Xamar, waxaan Xamar joognaba idinkaa xaniyaha naga taabta, waa nimid iyo meel kasta. Haddaan aad u jeedo aniga idayso degma Cadalaan ka imid, waxaan aad u jeedana dadkaanu degmada Cadalay ka yimideen, iyo haddii Alla kuu roon yahay geelga hoosiisa dhulkaasoo dhammaan laga yimid. Adeer gacaliya goofka marka maanta dadkiisii u yimid, shalayna waa joogay. Haddaad islaa dadka jooga garab ma haystaan, inay garab haystaan oo laguu sheegay. Ogaadhana dadka aan ku duuli ma rabaan dad islaameed iyo dhul islaameed iyo xoolo islaameed ma rabaan, laakiin xoolo hore ciddi kusoo duusha gacan biraya isaga qaban doonaan. Wax badanaan idiin sheegay.
Sidoo kale dhinaca kale waxaa isagu maanta ka hadlay magaalada Beledweyne, gaar ahaan deegaanka Kalabaydh, ee mid ka mid a mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan oo sheegay arrimo badan, islamarkaana carabka ku adkeeyey in qarannimadii ciidan qaran lagu quusto saraakiisha ama askartaas lagu laayay deegaanka Ceelbaraf. Waxaana hadalladiisii u dhacayeen sida tan.
Soomaalidu waxay dhahdaa haddii furuq la arko cudurka waraabowga la yidhaha farakaleefuu noqdaa.
Raxiim. Marka ugu horeysa, bahda warbaahinta aad baad maaragtay u mahadsantihiin. Mahadcelin kadib, annaga waxaan ahayn wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hiiraan State oo waayadii dambeba maaragtay ku sugnaa deegaanadan xuduudda dowladda Itoobiya uu la wadaago gobolka Hiiraan. Shirkeenna jaraa'id maanta waxaa ugu muhiimsan oo uu daaran yahay, marka ugu horeysa, inaan ka tacsiyadayno geeridii naxdinta lahayd ee foosha xumeyd ee ku timid dhallinyaradii ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu dilay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan leenahay dhallinyaradaas naxariistii janno Allaha ka waraabiyo, qoysaskii iyo eheliyaddii iyo qaraabadii ay ka baxeenna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Intaas kadib, runtii dhacdadaasi waxay ahayd dhacdo aad u foolxun oo argagax leh oo Soomaalida dhexdeeda marka la eegana ugub ku ah, in dhallinyaro ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo shaqadii qaranka fasax ka soo qaatay oo guryahooda ku soo jeeda si ay qoysaskooda wakhti ula qaataan oo aan dagaal qabiil ka qaybgelin, jidka loo galo, gaadiidkii ay saarnaayeen lagala dego, la xirxiro, muuqaal laga duubo, kadibna mindiyo iyo baangado lagula dul wareego oo la toogto. Dabcan sifahaas iyo dhaqanka noocaasa cidda looga dayanayo Soomaali oo dhan way garanaysaa, waana wixii annaga ka dowlad Hiiraan State ahaan aan muddo dheer ka digaynay, oo ah in kooxda uu hogaamiyo Cali Guudlaawe ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Hirshabeelle la baxday ee Al-Shabaab uu xiriir ka dhexeeyo. Waa la socotaan hadda ka hor in gobolka Shabeellada Dhexe lagu weeraray ciidamo ka tirsan Danab, laakiin heeb ahaan ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Waxaa weeraray ciidankaas, sida laga warqabo Soomaali oo dhan ay xoogaal u tahay, maleeshiyada Hirshabeelle iyo Al-Shabaab oo iskaashanaya. Dagaalka hadda ka socda deegaanada xuduudda gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo colaadda ka taaganna waxaa asal u ah, sida laga warqabo, dilka mid ka mida ah hogaamiyayaashii ciidanka deegaanka ee Macwiisleyda oo la dilay. Arrintaas waxay caddaynaysaa oo ay daliil u tahay xiriirka aan qarsoonayn ee ka dhaxeeya kooxda uu hogaamiyo Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo Al-Shabaab. Dhallinyarada hadda la toogtay ee lagu dilay deegaanka Ceelbaraf weligood dagaal qabiil kama aysan qaybgelin. Waxay ahaayeen rag u shaqeeya qaranka Soomaaliyeed. Sababta loo dilayna wax kale ma aha, waa heybta ay ka soo jeedaan oo ku suntan argagixisano cayb iyo halgan ku suntan waa.
Faladeena warkaa caawa intaa haynoo joogto. Waa aniga Yaasiin Faytina iyo bahda Faytin Media wadileh sidaa iyo ismaqal dambe oo xiise leh.